Waxa isaaqiisimka la yidhaha ma shaqeeyaan oo wax ma dhaqdo. Cadowga gudaha dee, cadowga gudaha dee, cadowga gudaha dee, cadowga gudahu sheegaya waa Garxajis. Ninka Garxajis u yaqaan Garxajis oo Habar Yoonis iyo habar iyo Ciidagalaa oo Hargeysa dad kale ah u yaqaan cadowga gudaha, miyaa ciidan siinaysaa? Dagaalka waxaa lagu qaada Dhulbaanta, Laascaanaa lagu qaada. Mase adaa qaadan kara dhul qabiil kale leeyahay ayaa qabiil kale qaadan karaa? Haddaa dagaal socdaa, wax balaanbalayay, hoogayo, ba'ayay, balaanbalayay, alla jabayay, Muuse ii soo celi. Hargeysiya Burcay ka socotaa balaanbalayay iyo hoogayay. Wax Dhulbahantaa kama aynaan maqal balaanbalayay. Hal naag oo Dhulbahanta oo balaanbalayay, hoogayo, ba'ayay leh ma aynaan maqal. Wax si xun u hadlaya oo Dhulbahantaana ma aynaan maqal. Waa silent. Waxa ooyayaa oo ooyayaa oo ba'ayayda ku hayaa oo balaanbalaya waa adinka. Waana idin ogahay inaad warka naagaha leedihiin. Wallaahi waan ogaano. Qofkii salaama oo u yimaadaba wuxuu isleeyahay gurigaagii baa dhankaanu xaaskii iyo wixii buu soo arkay, islaantii qoslaysaa ii soo gashay. Anigu kama qosliyay, yaa ka qosliyey? Nimankaana ka qosliyaan u malaynaya. Maydkoodiioo bannaanka yaal baa la yidhi, haddana waa la idin gumaysanayaa haddaad Samaroon tihiin, kamana hadli kartaan, maamul aan dhisanaynaa. Maxaa loo dhihi waaye? War waa irire, maydka aan aasno. Odaga Ismaaciil Cumar Geellaahi waa ka warqabaa, waana og yahay. Madaxweyne Ciisena asagaa maanta laga arkaa markuu Muuse Biixi dacalka saarayo, xaggaa u luudayo. Maxuu wax ugu qaban waaye kuwaas direedee lasoo qaxay ee balanbalay ee guryahoodii laga qabsay haddii dirnima shaqaynayso? Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta rabaa inaan dul istaago warar aan aniga i raalli gelinayn iyo wax iyo dad badan oo taageero daalim ah. Shooy haddii aad aragto nin durun galay oo dilmi galay oo ciidan helaya, waa ku raalligeli maayo. Waa xiraab wax la yidhaha irir, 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 irir. Odayaal baan maqlayaa reer miyi ah oo muxuu aan aragti dheerayn oo aan abtiriska xataa ay sheegayaan iyo irirkan iyo eridan iyo iriiridan iyo magacyadaas fasuullada lagu wareeganayo oo aan shaqayn oon weligoodna meel ka shaqayn. Nin dalhuna rabo inuu rati ku kacsado ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Waxaa la yidhaahdaa Samaroon iyo Ciise waa Dir. Haddii Isaaq Dir yahay, ilaa iyagu waxay dheheen ma nihi. 100 jeer bay dheheen oy sheegeen oy duubeenay la maqlaya. Markii ay soo galeen Boorame habeenkii jabhaddii SNM soo gashay, 500 oo qofay ku dishay. Waay ay u shaqayn weyday irirnimada iyo dirnimada habeenkaas? Maydkoodiioo bannaanka yaal baa la yidhi, haddana waa la idin gumaysanayaa haddaad Samaroon tihiin, kamana hadli kartaan, maamul aan dhisanaynaa. Maxaa loo dhihi waaye? War waa irire, maydka aan aasno. Lafa Ciise iyo Caddaydtii Candhuuf waxaa ka jira oo ay ku samaynayaan nimanka la yidhaahdo Canfar Ciise ku samaynayso. Odaga Ismaaciil Cumar Geellaahi waa ka warqabaa, waana og yahay. Madaxweyne Ciisena asagaa maanta laga arkaa markuu Muuse Biixi dacalka saarayo, xaggaa u luudayo. Maxuu wax ugu qaban waaye kuwaas direedee lasoo qaxay ee balanbalay ee guryahoodii laga qabsay haddii dirnima shaqaynayso? Daalim alla, maxaa daalim jira? Midkaan indhaha buurbuurane wasiirka ka Etoobiya oo gurrimayaa la yidhaahdaa, marya ha u gado tolkiisa. Wax dhar ah iyagoon lahayn bay shala hadlayaan oo leeyihiin Jamhuuriyadda barakaysanaan difaacayn. War waa dad qaqaawan oo qaxooti ah oo Hargeysa malaha jooga. War waxaa u qabta kuwaas oo marya ha u gado. Dadka beenta ka hadlaya ina aadan digayr, annagu inuu caqli yar yahay waa ogaa, laakiin waxaa ka sii caqli yar qoladii ugaas ka dhigatay inuu yidhaahdo caawdaqan dagaal ka bilaabayaa isagoo xeraala jooga oo waxaan ka bilaabayaa Balanbal anoo u hilinaya Muuse Biixi. Daalim Kuwa uu la hadlayo oon ka ceshanayn, maxaa ka quseeya Xeraale iyo Caawada dagaalka uu ka dhex ridayo? Muxuu yahay? Meeshaanaan ka bilaabaya. Muxuu ka bilaabi karaa? Waa malabsi, leefleef buu raadinayaa. War waxaas daalimnimada ha la qabto. Muuse Biixi iyo wixii gacan siiyaa daalimiin waaye. Fiiri, ninka Garxajis u yaqaan Garxajis oo Habar Yoonis iyo habar iyo Ciidagalaa oo Hargeysa dad kale ah u yaqaan cadowga gudaha, miyaa ciidan siinaysaa? Hargeysu u yaqaan cadowga gudaha, wuxuu u yaqaanaa cadowga guduhu u yaqaanaa nimanka la yidhahdo Garxajis. Anugu waa ogahay midkaan xunka ahoo Faysal Cali Waraabe inuu yahay asaga ruuxiisu waxa wax jiidaya waa niman un Garxajisnimada jiidaya, waa Habar Yoonis inuu dhabar jebin jiray semberi Garxajiska. Waan oga dagaalku wuxuu ka bilaabanaya meel kastoo ka bilaabanaya, dagaalku wuxuu ka bilaabanaya meel kastoo la wadago ka bilaabanaya. War daalim yahow, carab kale oo walag taloho ilmaha waxaan arki jiray reer daamayaho balaayo oo walag leh, carab walag leho, oo waa niman mogta xigmad badan. Marka walagtaas asaga hadalkiisu uu leeyahay oo kale ayuu leeyahay, malaha meelahaas, malaha qoladaasaa dhashay. Fiiri, dagaalka adeeda Gaashaamo ka bilaabanaya, xagga u soo raraya, halkaasa loo raraya. Ma dagaalka Berberiya, Hargeysiya, Burco lagu soo qaaday? Dagaalka waxaa lagu qaada Dhulbaanta, Laascaanaa lagu qaada. Mase adaa qaadan kara dhul qabiil kale leeyahay ayaa qabiil kale qaadan karaa? Waryaa, waxaas dulunka, waryaa fiiri, Hargeysa inaan goobnaa annagay xaq nagu ahay. Kuwan madaxda ka noqonaya Xamar aan waxba ahayne inay ka dejiyaan Gorgorta iyo Danabta iyo qoryahooda inay ka dejiyaan bay ahayd. Muxuu ahaayey, Boorame inay ka dejiyaan bay ahayd, Looyacaddo oo madaxa ay ka kawiyaan adinka. BMkii Maxamed Nuur Galaal oo yidhaah lagu wareejiyey qoryihii taangii baa ridaysaa, wallahi waa lagaa qaadanaya, bilaahi waa lagaa qaadanaya. Ilaa haddaa dagaal socdaa, wax balaanbalayay, hoogayo ba'ayay, balaanbalayay, alla jabayay, Muuse ii soo celi. Hargeysiya Burcay ka socotaa balaanbalayay iyo hoogayay. Wax Dhulbahantaa kama aynaan maqal balaanbalayay. Hal naaga oo Dhulbahanta oo balaanbalayay, hoogayoo ba'ayay leh ma aynaan maqal. Wax si xun u hadlaya oo Dhulbahantaana ma aynaan maqal. Waa silent. Waxa ooyayaa oo ooyayaa oo ba'ayayda ku hayaa oo balaanbalayaa waa adinka. Waana idin ogahay inaad warka naagaha leedihiin. Wallaahi waan ogaanu, wallaahi waan ogahan ku, wallaahi waan ogahay. Camuud waxaa laga dhigay markii 7-7 la dagaalamayay. Camuud isbitaal bay ahayd. 12 diyaarood hal maalin lagu riday Hargeysa bannaankeeda oo Etoobiya leedahay. Hoogayoo ba'ayay, balaanbalayay bay ahayn, niya naag togay ku cararaya. Waxaad tihiin waa la yaqaanaa, waxaadnaan ahayn baad ismoodeen, been baad meesha ku haysaan. Iib baad tihiin kulligiin, ganaca baad tihiin, iib baad tihiin. Annaguna waa idin iibsanaynaa, waa idin iibinaynaa. Wax irir la yidhaha aan shaqaynayn, wax dir la yidhaha aan shaqaynayn. Odagaas faamiligaa waddaan u malaynayaa, gurigaa laga wadaa Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa waa ka adkaa, waa la jilciyey. Marka haddii ninku jilco oo ej noqdo, waa la jiidayaa. Soo ma garan? Waxaan idin leeyahay hoogadoo ba'ayay, balanbalayay. Wallaahi, wallaahi, dowladda Soomaaliya oo federaalka ayaan madax lahayn. Shalay markii Farmaajo joogana qashin baa joogay, maantana waxaa jooga hilbo kale waxba garanay. Soomaaliya waa hal dal iyo hal dowlad iyo hal calan baa loo aqoonsan yahay midnimada Soomaaliya. Waxaas inay kibraan saana ahaataan ma ay ahayn. Dagaalkuna intaanoo socdaa ma ahayn. Sida Shabaab loola diriray loola diriray ahayd. Waana Shabaab, xarunta Shabaab argagixisoo dadku eedaynaya. Ninkaan laxantoo la yidhaha Isaaq ma ahanoo oo powerlesska, sida powerlesska Latin America, xanaaqsan un nin guri dee gurigaa laga dabamara umalaynaya. Islaanteedi ilama joogteen, waxaan u malaynayaa in qolo kale ii haysa aniga. Dee aniga tabar maliya. Waa arrintii General Juan Peron filinkii laga sameeyey oo bogtii laga sameeyey, ninkii Buenos Aires xakumay, dhaqankeedii leh oo Muuse la yidhaahdo, dhaqankeedii leh oo Taani la yidhaahdo, dhaqankeedii leh oo Saleemangaal la yidhaahdo, dhaqankoodii leh oo la yidhaahdo Inakahi.
Nimanka la yidhaha powerless oo shakiga ka qaba xaafadooda oon isticmaali karin haweenaydiisa Latin America daroogaysa u cabayeen ayaa tabartii ka dhammaatay, raganimadii ka yaraatay. Markaasi waxay qabaan in ninkii salaamaba inuu guriga soo maray laba gaalee moogta. Qofkii salaamaba oo u yimaadaba wuxuu isleeyahay gurigaagiiba dhankaanu xaaskii iyo wixii soo arkay, islaantii qoslaysaa ii soo gashay, anigu kama qosliyay, yaa ka qosliyey? Nimankaana ka qosliyaan u malaynaya. Buufiska uu qaba ninkaan la yidhaahdo absolutely Allah u ekaa, alla ekaa, alla nimanku nimankii u ekaa Latin America. Alla maxay ogyihiin reer nimanka Hargeysa ka taliyaya, nimankii Latin America powerlesska ahaayoon awoodda lahayn? Alla maxay isu egyihiin? Irir, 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 irir weeye. Soo kaxay irir wax la yidhaahdo soo kaxay. Odaga halkaa inta loo dhiga lagu ilooba jiifka sida carruur aan la gidgediye madaxiisii leh. Soo kaxay ciidanka soo wad. Irir, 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 irir. Wax maamulhoo aadi kara walaa Puntland walaa magaciisa laan lama arko. Mar Etoobiya eedee, marna federaalka eedee. War federaalkaa ku jira goobanka madow sidii islaan dilantay Faysal Cali Waraabe. Shalay markii la dagaalamayana mar dambaad carartay ee haweenka Isaaqu ka cararo, nimanka saraakiisha Isaaq naagaha ay ka cararaan ayaad gedi jirtoo saraakiisha Mariixaan ka iibin jirtay oo lagu ogaya waryaa Xamar. Haddeeraad niman jabay oo la yidhaahdo ciidagala madax u noqota. Xisbiga anaa samaystay, anaa xisbiga samaystay, Hebelka Cali Xuseen imaama anaa samaystay. Waryaa isku xishoo, waryaa naga aamus oo ka aamus Soomaaliya. Wejigaagaa la dooriyey, waxaa taha male. Haddeer buu ku leeyahay Muuse ii markhaati fur, abti kaale ii markhaati fur. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi haragga in laga baxsho maaha Muuse oo lagu weerara meesha. Shalay nimankii la laayo Habar Yoonis bay ahaayeen. Habar Yoonisay maanta ka faa'iidaysta haragga ka siiba. Macaa taraafikada waa soo diray, ka siiba haragga maanta. Saad ul ugu wadaan ku geeya meesha la yidhaahdo magaciisi irir. War wax irir, war eri mayno irirka aad maqa fiiri xarafkan deelka ee Daarood la yidhaahdo, daar ood ama ood ama ha oodin, eraha direed keen, e'dana keen, waa dar buu noqdaa mar, marna dir buu noqdaa, dir u diri wax, marna har buu noqdaa. Dhinaca kale haddii loo gediyo Hawiye laga bilaabo har buu noqdaa. Haddii la isku wada darana dahar bay noqotaa. Saddexdaas formulo oo magac oo la samaynayo, dir, Hawiye, Daarood, wax jiraba maahanba already, wax jiraba maahanba. Waa magacyo oo aan salkooda lahayn oo dadka lagu waalo, Soomaalinimada lagu burburiyo. Dar waa darkii xoolaha lagu cabbi jira. Dir waa order, waa amar, meel baa loo dirayaa. Har waa meeshii la harsan jiray oo harkii la isugu imaan jiray. Dahar haddii la isku daro waa markii qabriga la dhiso wixii laga dul dhisi jiray oo sadaqa jaariyadda ay dhihi jireen Soomaalidii hore. Xooluhu harsadaan, dadkii socdaa harsado, daharka laga dul dhiso qabuuraha. Wax ka badan uma hayo anigu Dir iyo Hawiye iyo Daarood, wax ka badan uma hayo. Cudur Soomaalida lagu dursho oo lagu burburiyo oo aan wax dhisayn, waxna dhaqayn, waxna gelin weeye. Waxa Isaaqiisimka la yidhaha ma shaqeeyaan oo wax ma dhaqdo. Cadowga gudaha dee, cadowga gudaha dee, cadowga gudaha dee, cadowga guduhu sheegaya waa Garxajis 94-tii la laayay, soo ma garan? Waa Garxajis oo inta kale ka hiilisay. Maanta talo, maanta talo, 6 bilood ka hor baan ku idhi dowlad la yidhaahda Isaaq ku dhawaaq, Isaaq laan ku dhawaaq. Maantana tiya baan ku leeyahay ku dhawaaq. Isaaq dowlad la yidhaaho Berbera dekad u tahay, magaalo madaxna ay u tahay, xaruntiis magaala meeshii safaraydu Harar ka timaadaa ku nisa jirtay Hargeysa oo godka ayadoo biyuhu orodka ku dhaafi jireen afarta buurood ahayd, oo Burco ay tahay magaalada miisaaman oo bannaan ay tahay. Gobolkaas Ciiragaabo iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonista degan iyo Dhulbahantiye Warsangeli maamul bay dhisanayaan iyagu leeyihiin oo kuwaasu ay ku midaysan yihiin. Daris inaad la ahaato Allah ku tuso. Nimanka ciidamada qoryaha sito ha isboobinina, ha isboobinina. $120 baan ku idhi, $120 ninka u dhimanayaa muxuu yahay?
Waa instrumenti dee, qofba maahanba, waa equipment, qalab waay, qalab waa qalab. Alla balaanbalayey, alla hogayo baayey, alla balaanbalayey. Waryaa, naga xishooda, waryaada, naga xishooda. Balaanbalo oo beerka alla inku dhufay aku carabadiina dheere. Maxay tahay balaanbalay, hogayo ba'ayay? Kama maqalno halkaanba, kama maqalno Laascaane. Waa maxay waxa Burco ka jira? Waa maxay waxa Hargeysa ka jira? War aamusa waryaara. Faysal Cali Waraabe miiran baa tihiine. Muusow, waa ku ahaatay haddii xilkaagii dhammaaday, haddaad doorashadii diidday, haddaad shalay been ku soo baxday oo lagu dhacay, ma garatay? Haddii kuwii kula lahaa ee aad ka adkaato oo mucaaradka ahaa, haddaad dagaal gelisay, haddaad 5 sano oo kale aad sii joogayso, Isaaqna baaba'ayo oo dagaal ku jirayo, ninka kaliyo boqorka ka ahaa meeshaa ta halkaa ka sii wad, waxaad ka heshaad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.